Horta weli intaanan weli u gudbin maaragtay sheekooyinka dalka Kenya ka jiro, ayaa anigoo ku hadlayo magaca bahweynta RTN TV, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay Sheekh Cali Guure, Allah u naxariistay, oo nin caan ka ahaa maaragtay magaalada Gaarisa, gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, iyo sidoo kale maaragtay Geeska Afrika markii loo fiiriyo xagga maaragtay taariikhdiisa diiniga uu ka tegey. Dabcan shalay ayaa lagu xabaalay magaalada Gaarisa. Runtii Shiine, waxyaabaha aan shakhsi ahaan ku xasuusan karo Sheekh Cali Guure, Allah u naxariistee, sanadda markay ahayd 2005-tii, 2005-tii, waxaan ka mid ahaa maaragtay dadkii as-aasay idaacadda Star FM magaalada Gaarisa. Marka habeen 6 saac oo habeenimo meelahaas ayaa waxaa isoo wacay yar aan u malaynayo inuu weli maaragtay Nation correspondent Gaarisa ka yahay, Xuseen Ciise Xuseen. Marka Ciise wuxuu igu yidhi, "Cabdi, arrin aad iyo aad u fool xun ayaa magaaladii ka dhacday. Waxaan joognaa Masjidusalaam oo Gaarisayre ku taalo, noogu imaa xaggaas."
Gaarsandogo.
Gaarisandogo. Masaajidkii baan tegey. Waxaan ugu tegay almost culummada Gaarisa dadka magaca ku leh oo meesha iskugu yimid. Xilli dambena way ahayd. Landrover uu maaragtay ay leeyihiin qolooyinkan CID da iyo sidoo kale sirdoonka ayaa masaajidka gudihiisa dhex taagnaa. Horta arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Bimacnaa waxaa kutubo qur-aan intaa laga soo qaaday masaajidka ayaa musqulaha lagu dhex riday. Marka meeshan imaanay, Land Roverkana iftiinkiisa wuxuu ku hayay
Lightku ku shiday gudaha musqusha.
Musqusha. Marka ugu yaraan ilamaa dhowr iyo 30 iyo 20 meelahaas kutubo ayaa laga soo saaray musqushi. Marka saxaafadda ha noqdo maaragtay kan Standard, anigoo Star FM u shaqeynayo, sidoo kale maaragtay Ciise oo Nation u shaqeynayo, adiga Allahu naxariistay Sheekh Cali Guura masaajidka gudihiisu nala galay. Tolo Sheekh Bullona miyuu nala socday? Adiga dhowr culimo ayaa nagu soo biirtay. Marka Sheekh Cali Guure horta wuxuu yidhi, "Dhegeysta nimankiin, horta waxaa nasiib wanaag yacni saxaafadda maanta wax caawa waxa meesha joogo niman muslimiin oo Soomaali ah ayaa tihiin kow dheh. Horta arrintan arrin aad iyo aad u foolxun weeyaan, laakiin waxaad ogaataan magaaladan 80% iyo 98% waa dad muslim ayaa magaaladan ku nool. Cabdi, subaxii waad bixi doontaa oo Star FM baad kasii dayn doontaa kutuba in masquul lagu dhex riday. Idinkuna qaarkiina sawiraad qaadi doontaan Nation markaad u dirtaan, oo haddana maaragtay meel muslimiinta ay ku badan yihiin waxaa laga yaaba xitaa front page in lasoo dhigo. Marka waxaa guul u soo hoyan doontaa qofkii Ha, iyo dadkii arrintan ka dambeeyey.
aan jeclayn diinta Islaamka.
Marka adeerayaal, idinma dhahayo hawshiina ha gudanina. Waxaan runtii waxaan aad ula yaabay sheekha, Allahu naxariisto, meel uu ka fikiray. Anakuna waxaan go-aan ku gaarin. Marka isagaa wuxuu yidhi, dowlad ayaa meesha joogtaa, CID dii baa joogtaa, sawiraha ayaga ha qaadaan kow dheh, baaritaana, marka dadkan dhexdeena ka baxa haddii aad go-aankaas gaadheen. Exactly waxaa weeye wax maaragtay saxaafadda Ha, we killed the story.
Waa joojisay. Aad iyo aad.
Allahu naxariisto. Adigu Sheekh Cali Guure maxaad ku xasuusataa?
Sheekh Cali Guure.
Goormaana kugu dambeysay?
Sheekh Cali Guure 2 toddobaad ka hor, toddobaadka haddaan kasoo gudubin, toddobaad ka horreeyey Gaarisaan tagay. Arrin xaflad aroos iyo hawshaasaan u tagnay. Sheekh Cali Guure xafladaas arooska isagaa gabadhii meherin hayay oo maalinkii aan Gaarisa joognay dee waxay ahayd Axaddii shalayta aan kasoo gudubnay oo uu dhintay, Axaddii ka horreysay tii kasii horreysay bay ahayd ama axaddeedii labaad bay ahayd. Marka waktigaas Sheekh Cali Guure dee kolley waa waktigii iigu dambeysay oo aan xasuusto sheekha. Dee inta kaleetana dadka reer gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan reer Gaaris, aad bay u xasuustaan Sheekh Cali Guure iyo doorkiisii iyo mararkii kala duwanaa iyo muxaadarooyinkiisii kala duwanaa. Xitaa hadda dadka qaar reer Gaaris waxay sheegeen inuu toddobaadkan muxaadaro inuu lahaa sheekhu oo uu ku ballansanaa, arrin soo booda una ay ahayd. Marka waxaan leenahay Sheekh Cali Allah u naxariisto. Waxaan u malayn anaa kaaga dambeeyey oo waqtigaas
Ha, laakiin midda kalena sheekha, Alla u naxariistay, wuxuu ahaa nin bashaasha ah oo maaragtay Kaftan badan ayuu lahaa oo maaragtay nin furfuran ayuu ahaa runtiina. Abutulcimrigay Exactly.
Dadkaan hadalka la gabanin buu ahaa.
Abutulcimrigana runtii weligay iyo Allahay ma arkin salaatuljanaaza oo saas la iskugu soo baxay. Yacni waxaad shalay mootahay markaad fiirisid social mediaga ayaa marmar waxaad is leedahay, tolow salaada iidda miyaa loo istaagi rabay garoonkii General Maxamuud uu ka dhisay Gaarisa? Allah u naxariisto wadaadka.
Allahu naxariista ayaan leenahay Sheekh Cali Guure oo shalayta ku geeriyooday magaalada Gaarisa laguna aasay. Waxaan leenahay eheladii iyo dhammaan dadka qaraabada iyo reer Gaarisa iyo gobolka Waqooyi Bariga Soomaaliba samir iyo imaan Allah haynaga siiyo. Sheekha isagana Allah u naxariisto ayaan leenahay. Halkaas aan tacsidaasi sheekha aan u tacsiyenaynay kaga gudubno.